Barnaamijku waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkeenii Cawayska. Barnaamijka Caweyska mar kasta waxaan ku casuunaa haldoorka iyo abwaanada Soomaaliyeed iyo fanaaniin iyo cid kasta oo caan ka ah dalka Soomaaliya. Caawa barnaamijkeena waxaa marti u ah gaashaanle sare Abwaan Maxamed Maxamuud Sahal. Dadku uma wada yaqaanaan, laakiin waxaa la yidhahdaa Abwaan Shido. Abwaan Shido, kusoo dhowow barnaamijka Caweyska marka hore.
Dhowa, aad iyo aadaan ugu dhowa.
Waa tahay, waana kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad iga aqbashay inaad caawa barnaamijka marti u noqoto. Marka horese waxaan ku weydiiyey, kooxda Onkod waxay ahayd udubdhexaadka fanka Soomaaliyeed bay ahayd. Tii waayadii hore jirtay iyo midda haddeertaan ood soo dhisteen, maxaa faraqa u dhexeeya?
Wallaahi saaxiibow, horta sideeda waa qolada waayaheeda iyo mataqaanaa waxqabadkeeda. Anigu qoladii hore yani uma kamid maahayn, laakiin anigu waxaan ahaa waayahan dambe. Raggii horena oo onkadii horaana waa joogaan. Waxaa ka jooga mu'alisiin, waxaa ka jooga ciyaartooy, waxaa ka jooga jilaa, laakiin heesaa kama joogo hadda. Heesa oo heesaaga oo mataqaanaa muuqaalka badan aad ku aragteen waxa waaye waa dhalinyaro cusub oo yani mataqaanaa burburkii ka bacdi.
Dadaal intee la eg baad ku hesheen dhalinyaradan firfircoon ee masraxyada ka muuqda ama social mediahana aad ooga muuqda? Dadaal intee la eg baad usoo marteen?
Saaxiib, horta sideeda Soomaalida waxay tahay qofkii kacaya ayaa looshan togaa. Dadaal badan baan ka soo marnay. Waa dad waxay ahaayeen doonaya fanka Soomaaliyeed aad u jecel oo inay ka mid noqdaan fanaaniinta qaranka, inay ka mid noqdaan aad iyo aad u doonayay. Inta aad aragtay muuqaalada wanaagsan ee kasoo muuqda yani mataqaanaa baraha bulshada iyo meel kasta aad ku arkayso, waa dad qalbigooda ku jiray fanaan inuu noqdo oo wacyigelinta qaranka oo ka mid noqdo. Markaas qola kasta way dadaashay, ayaguna way dadaaleen, annaguna waanu dadaalnay. Yacni mu'alifeen kala duwan oo kala maskax duwan oo kala fikrado duwan ayaa kooxdu leedahay oo tiro badan. Marka guusha iyo muuqaalka wanaagsan waxaa keenay fanaaniinteenna oo diyaar u ah waxqabad iyo agwaaniinteenna oo mid kastaba ou keeno heeso macne leh oo macno bixinaya oo wacyigelin ruma ah.
Waa gartay. Waa gartay. Waxaad ii sheegtay inay kooxda Asluubta waayadii hore ay hadeertaan waxba ka gedisneen oo dhalinyaro cusub la helay, laakiin muusig markii la yiraahdo waxay ahayd kaalimaha koowaad bay kaga jirtay fanka Soomaalida berisamaadkii. Hadda ma haysataan muusikiste idinku filan?
Hadda waxa waaye muskiisa annaga waa haysanaa ugu filan, alaab aan ku tubanno iyo waxyaabo mataqaanaa fanku u baahan yahana waan haysanaa, raggii tumi lahayna waa haysanaa, weliba gabdho iyo rag intaba waan haysanaa muusiga tumaya iyo kuwii heesayey. Waxaan oran karaa kooxda Onkod wax maanta ka dhiman oo aan as leeyahay yani mataqaanaa qalab xaggiisa muusig marka la yidhaahdo way jiraan, innaba Allah ka dhigay ma jiraan as leeyahay.
Dhammaantood ma ciidanaa mise dad shibilaa ku jira?
Dhammaantood ciidan waaye, wax shibila annaga shaqaba kuma lihinba.
Marka dallacsiinta iyo qofka wanaagsan iyo daraja la siinaya?
Waa la siinaya, waa askar. Waxa weye askartu qof fiican mataqaanaa astaahila oo dishibiliin leh oo fanaan fiicana oo mataqaanaa madaxdu aad iyo aad u jeceshahay waa la dallacsiinaya. Waana yacni mar kastana markay yacni mataqaanaa guul keenaan ama si fiican u heesaan ama si raalli laga yahay bulshada wax ugu dhigaan, waxaaba dallacsiiya madaxda ayaaba daltaliyaalkaaba dallacsiiya.
Waa gartay. Mu'alifiintiina tira intee la eg baa ku tihiin marka adiga lagaa reebo mas-uulka kooxda Onkod aad tahay, marka laga reebo taliyanimadaada, abwaano kale ma joogaan oo wax ku oola?
Haa, waa joogaan. Waxaa jooga nin la yidhaha Cabdi Cali Yuusuf, waxaa jooga nin la yidhaha Cabdi Tahliil, waxaa jooga nin la yidhaha Cumar Sambuus, waxaa nin jooga nin la yidhaha Shariifow. Yacni mataqaanaa rag badanaa jooga oo mu'alifeena oo dhanka mayda iyo xeer xamarka iyo maxaa jira annagu intaba waa ka dhisanna. Marka agwaaniinta way wada joogaan, mayda waa joogaan, kuwii xeer xamarka way joogaan, maxaa tiridana way joogaan. Marka kulli dhan kasta waa ka dhisanna annagu.
Abwaanshido, bal dhinaca wada shaqaynta kooxda waa mid ceenkee ah?
Saaxiib, wada shaqaynta kooxda aaday u wanaagsan tahay. Heeskaas hadda aad sii daysay waxaa sameeyey agwaan Cabdi Cali Yuusuf la yidhaahdo ayaa sameeyey, muusigana waxaa ku laray Jim. Wada shaqayntu kooxdu aad bay u fiican tahay. Kooxdu waa koox dishibiliin badan Waa koox aad iyo aad u qadarisa madaxdooda, midda sare iyo midda hooseba. Waa koox aad iyo aad isugu xiran. Waa koox maanta haddii aan yani mataqaanaa nin madaxoo mas-uul ouna u tegin, ayagoo shaqadii laga rabay haya loo tegayo. Waay aad iyo aad bay u fiican yihiin, yani mataqaanaa abaabulkooda iyo kicintooda iyo mataqaanaa shaqadoodaba aad bay u qurux badan tahay, iyo kala dambaynta iyo dishibilinka intaba.
Waa tahay, mar haddii meesha ciidannima soo gashay, inta badan digtoonuba aad ku shaqaysaan, soo maaha?
Maya, maya, maya. Annaga waxaa weeye fanaaniintu digtoonow waa lama huraanoo waa askari, laakiin ma isticmaalno. Yani mataqaanaa markay fan aanu ku jirno waxaanu ku isticmaalnaa fannimo iyo kala dambayn. Yani mataqaa fanka qudhiisa wuxuu leeyahay kala dambayn iyo ixtiraam leh. Marka qofwa qofuu fanka uga soo horreeyey, qofuu qofuu ka weyn yahay, yani ixtiraama fanku leeyahay. Marka ixtiraamkaas fanka ayaan ku wada shaqaynaa. Laakiin xaalku hadduu xumaado digtoono way imaanaysaa markii bilixumo la adkay.
Dhinaca waa sax. Kala dambaynta waxay tahay waa muhiim. Ballanta ka waran, marka ballan loo dhigo kooxdu, fanaanku fanku waa iska og tahay, markaa 3 saac ballamiso, 4 saac qaara iska socda, qaara 5 saac iska socda, idinku ciladaas ma qabtiin?
Waa midda kaliya kooxdanana waan ku ammaanayo runtii, oon aad iyo aad u jeclahay kooxdayna. Caawa haddaan idhahdo barnaamijkaa jira ama maanta barnaamijkaa jira haddaan idhaahdo, xilliga aan ku ballanno oon u qabanno ayay yimaadaan. Xataa khamiis kasta way yani hanuunin baa la sameeyaa xerada gudaheeda. Dhibow waxaa jira cusub oo mataqaanaa loo heesayo wadannimada iyo mataqaanaa ciidannimada iyo la barayo. Marka khamiis kasta xataa way shaqeeyaan, ayagoo markaa u qaybsan laba kooxood ka dhigay. Waa Onkod way badan tahay, yani khamiis kastaba qolaa shaqaysa. Qoladaas yani waxay keenayaan barnaamij cusub iyo heese cusub iyo nidaam cusub ay la imaanayaan. Marka waa wax aad iyo aad u fiican oo aan isleeyahay maba qofkii bartaa maba ka caajisiiyo hobolada Onkod.
Taliye Shido, yaa kooxda ka tirsan oo isleedahay fanka meel wanaagsan bay ka gaari doonaan mustaqbalka, magac iyo maamuusna way ku yeelan doonaan? Hal iyo laba iyo saddex.
Saaxiib, aniga kooxdayda oo ciidanka asluubta fanaaniinta hobolada Onkod, qof aan fanka ku wanaagsanayn kuma jiro. Kulli way wanaagsan yihiin, hadday fan noqoto, hadday dhuun noqoto, hadday dishibiliin noqoto, hadday yani bilic noqoto, aad ay u wanaagsan yihiin. Qof hadda aan maanta kuleeyahay hebel iyo hebelna ma jiro. Fanaaniintaydu Onkod dhammaantood way qurux badan yihiin, waana fiican yihiin.
Abwaan waaye, carruurtaada yaa ugu firfircoon?
Carruurta waxa waaye yani mataqaana qofba si waaye. Marka waa ku fahmaa ujeedada, waa garanayaa, laakiin carruurta qudhigeedu waxa weye yani mataqaana waa rumo, dad waa kala fircoon yahay. Laakiin runtii fanaaniinta Onkod markaan runta ka sheego, wallaahi hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo heblaayo anoon dhihin aan dhehaynin, waxa waaye dad aad wada fiican oo wada diyaara waay.
Qofka aad ku dagaal tegayso aad baartisoolada u dhiibayso, bal hal iyo laba ka tilmaam, maxaa dhacay?
May, waxaan uga tilmaamayn qof aan qaadi karin baastol ama hees shamaca ama hees keligiisa maba jiraan. Waad aragtay, ishana waad marisay, ma jiro qof aan diyaar u ahayn inuu yani sida loo rabo u heeso. Dadkaani waa dad yani imtixaan laga qaaday, waa dad dhuuntooda iyo muuqaalkooda iyo efirkooda intaba yani intaa la imtixaamo waayo.
Waa gartay,
Marka waa wada wanaagsan yihiin.
waa gartay. Maxaa ku qaadataan idinkuma dherarka, quruxda, hanaanka, codka, maxaa ku qaadataan, mise qofkii la keenaba waa layska qoraa?
Waxaan ku qaadanaa fanaanka horta marka hore waa quruxna, waa fad. Marka labaadna yani mataqaanaa waa yani disbliin iyo akhlaaq waay. Marka saddexaad annaga qofku asagoo quruxsan oo waxba oqoonin oon fanka waxba ka oqon, laakiin muuqaal leh oo fanaan u qalma ayaan qaadanaa, waxbaana barnaa. Kabacdina waxaan ka soo saarnaa xidig ama xidig ayaan ka soo saarnaa, qof aad fanaan waan ka soo saarnaa. Waxaanu ku qaadanaa fagaare joogsiga. Qofka dadaa waxay iska rabaan yani qof heesaaye oo magaciisa u yimaado. Annaga maya, annaga waxaan rabnaa gabar ama wiil aad u qurux badan oo yani mataqaana fagaare joogsi leh. Haddayna markaas ruuntooda fiican tahay aanu codka ka qaadno, yani wax kale annagaa barayn. Ujeedada waxay tahay qofka inuu fagaare joogsi noqdo, yani waxna barto.
Beryahan dambe ammaanta madaxdu waa idinku badatay, maxaa ku kasbateen?
Waxaanu ku kasbanay isku duubnaan iyo isku kalsooni iyo mataqaanaa dishibiliin iyo adab aan la nimid ayaanu ku kasbanay. Madaxdeennuna yani mataqaanaa ay nagu aad iyo aad noogu gacan siisay inaan ka soo dhalaalno maslaxa qaranka.
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay wakhtigaaga qaaliga aad siisay, waana kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsantahay aduna walaalkay.
Kaasi wuxuu ahaa Gaashaanle Sare Maxamed Maxamuud Sahal oo loo yaqaano Abwaan Shido oo ahna taliyaha kooxda Onkod Hobolada Qaranka.